Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya, Masar iyo Kenya oo shir saddex geesood ah ku yeeshay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, iyo madaxweynaha Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, ayaa kusoo idlaaday isfaham. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee sanadkan, ahna madaxweynaha Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisaya kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaasha waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeeya kamiri dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay in kiiska badda go-aankiisa loo daayo maxkamadda adduunka, taas oo la isku fahmay. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla gartay in laga dhowrsado wax waliba oo keeni kara inay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaaladan la isugu geeyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu mahadcelineysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, doorka hogaamineed uu ka qaatay wadahadalada oo bilow fiican u ah isu soo dhaweynshaha labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intii lagu guda jiray shirka 74aad ee Qaramada Midoobay waxa uu wadahadalaha kula yeeshay magaalada New York madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loosii dardargelin lahaa iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wuxuu magaalada New York kula kulmay madax ka socota dalka caalamka, kuwaasi oo ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay. Qarax khasaare geystay oo lala eegtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha caasimadda ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, kaas oo lala eegtay gaari ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaameysaday gaari oo ahaa nooca raaxada xilli uu marayay dalcadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaare hordhaca oo kasoo baxay qaraxaasi ayaa sheegaya inuu ku dhintay hal askari, ayna ku dhaawacmeen saddex qof kale oo la saarnaa gaariga. Waxaa kale oo qaraxa ku dhaawacmay dad kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa meesha ay waxa ka dhaceen, kuwaasi oo ku jira wiil dhalinyaro ah oo wada ka ahaa motobajaaj. Weli ma jiraan wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan qaraxaasi, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa beenisay in la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo. Axmed Macalin, maareeyaha duulista hawada Soomaaliya, oo beeniyey in la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in la casriyeeyey duulimaadyadii hawada Soomaaliya, islamarkaana ay la mid tahay duulimaadyada caalamka.
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn, laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid a aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamida, haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto.
Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuurada waxaa ka dhigtaan ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, coded ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas u ahaa NOTAMka. One NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.